Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waryaal shacabka YouTube, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliye. Banaanbax looga soo horjeeday heshiis ay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda wadankan Jarmalka kala saxiixdeen oo qorayay in Soomaalida dib loogu celiyo wadankii hooyo ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baarliin ee caasimada wadankan Jarmalka maalintii Jimcaha ahayd ee lasoo dhaafay. Haddaba banaanbaxa oo muuqaaladiisa isoo gaareen ayaan waxaan markaasi aan halkan uga hadli doonaa qaladaad badan oo banaanbaxa ka jiray. Ma qaladaadkaas ma waxaa lahaa Soomaalida markaa banaanbaxa dhigaysay, mase dadka kale ee Soomaalida ee magaalada Baarlin degan ayaa qaladaadkaas dusha saaranayo oo mas-uuliyaddiisa qaadanaya? Haddaba haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee bartan Waryaalka Shacabka YouTube aad soo booqato, waxaan ku leeyahay subscribe waa inoo muhiim, sababtoo ah waa horu socodkeenna. Sidoo kale like-ta muuqaalka inoo saar, commentigan wixii fikira inoogu reeb. Banaanbaxa markaa muuqaaladiisu way isoo gaareen, anigu kama qayb galin, laakiin qaladaad badan ayaa iiga muuqday banaanbixii lasoo qaban qaabiyey. Qaladaadkii muuqaalka iiga dhex muuqday waxaa ka mid ah, waxaa horta meesha iskugu yimid dad Soomaali ah oo markaasi tiradoodu ay markaasi kooban tahay. Maadaama aanan degnayn, laakiin waxaan filayaa in ay dad badan degan yihiin caasimadda Baarliin ee wadanka Jarmalka. Arrinka laga hadlayo oo ah masiir ummad Soomaaliyeed iyo dadka meesha iskugu yimid runtii iskumana dhowa, la iskumana barbardhigi karo. Dadkii goobta iskugu yimid ee muuqaalka ka muuqda waxay ahaayeen dad kooban oo markaasi tiradooda xataa markii la fiiriyo xataa lagu qiyaasi karo 20, 25 ama adigu ilaa iyo 50 ba iska dheh. Marka arrinkana waxa uu yahay waa arrin Soomaali oo dhan quseeya. Marka qaladkaas ma waxaa iskale jaaliyadda ama qolooyinkii soo qaban qaabaysay banaanbaxa, mase waxaa iskale dadkii la casuumay oo aan banaanbaxa kasoo qaybgalin? Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan oo kale, maalintaas maalin shaqe ahayd. Maalintaas maalin shaqe ahayd waa sax, laakiin adiga Jarmalka jooga waa taqaanaa ama adiga Yurub jooga waa taqaanaa nidaamka wadamada u dejisan. Maalinta Sabtida haddii la yidhaahdo banaanbaxa la qabana ama Axada banaanbax la qabana, Axad yaa xafiis ku fadhiya? Qof kuu fadhiya ma lahan oo madaxda xafiisyadu way ka wada maqataa, laakiin maalmaha ay madaxdu shaqeeyaan ayaa lagu hor banaanbaxaa. Horta taas waa inaa ogaataa. Marka qof walba marka waa ku qasaban yahay inuu banaanbaxa kasoo qayb galo haddii uu shaqeynayo shaqadiisa uu kasoo fasax qaato, ilaan qofka waa la fasixi karaa oo cudurdaar wuu samayn karaa. Marka sidaas la sameeyo, sababtoo ah maalin Sabti ama maalin Axad haddaad dhahda banaanbaxan qabanaya, dee wadadan iska cidlada dad maanta dhan ku qaylinaysa, qof aad markaa saameynaysa ma lahan. Waxaagan waxba lagama soo qaadaya, xataa TV-yada xataa ku duubaya xataa kuma imaanaya, sababtoo ah xilligaas waa xilli aan la shaqaynin waay. Marka pointigaas horta waa inaa ogaataa oo dadka macnaha niyadda iskale xilligaas xilli shaqey ah sidaas inay u ogaadaan. Waxaa laga rabaa markaa dadka Soomaalida ee banaanbaxa soo qaban qaabiyey in ay markaasi dhammaan dadka Soomaalida ee degan wadankan Jarmalka ay casuumaan. Siiba waxaa laga rabay jaaliyadda inay markaasi jaalid jaalid ula hadlaan, dee maadaama jaaliyadda loo dhisan yahay oo magaalo walba jaaliyad ay leedahay. Magaalooyin badan oo jaaliyada lahayn way jiraan, laakiin qaar le way jiraan, in markaa jaaliyad xataa loo markaasi loo ogeysiiyo oo sidaasi markaasi la iskugu yimaado. Jaaliyadaha dadka ugu waaweyn xataa haday kasoo qayb galaan wax dhan ahaan lahayd. War haddii xataa 100 qof oo Soomaaliya oo wada socoto, calamadii iyo barnaamijyadii ay boorarkii wata xataa ay goobta imaan lahaayeen, wax weyn ayay ahaan lahayd. Qaladaadka kale ee goobta ka muuqda waxay ahaayeen in Soomaalida goobta iskugu timid ay maasas soo qaateen. Waxaabaa soo xasuustaba Muqdisho. Muqdisho waxaa la yidhaahdaa markay dadku banaanbaxyo dhigayaan ama barnaamijyo la sameynayo kale, dad maasas iska wataad arkaysaa. Maas goormay ugu dambeysay? Inkastoo dee hadda ay bilowdeen, uu bilowday hargab socda oo dadka qaar ay maasas wataan, laakiin waxaad u malaysaaba dadku maaska ay wataan inuusan daacad ka ahayn ee wejigooda ay qarinayeen. Marka maxaad wejigaaga ka qarinaysaa? Qof Soomaaliya tahay, qof wadankan degan baa tahay. Sababta camera ku duubaysa, dad ajnabiya ku yimid oo wejigaaga duubaya ama dadka wadanka kula deganaa wejigaaga duubaya, sababta ku kalifaysa in aad wejigaaga qarisa maxay tahay, haddii aad gabar tahay ama haddii aad wiil tahay? Waa waxyaabaha aan la yaabay runtii. Inaad marka wejigaaga qarisa dee ceeb bay kugu tahay. Haddii dadkii madaxda ay ama newskii laga soo daayo, TV-yadii laga soo daayo, la arko dad wada maasas wata, dee dadkan waxaa leeyahay ma wax kale ku dugan arrinka. Marka taas waa ceeb labaad oo runtii laga rabay Soomaalidu inay ka taxadarto. Afkaaga fur, korna u hadal, boorkaagana wado, dee kalsooni inaad muujisid, ilaan arrinkan laga hadlayo ma ahayn arrin wax gaara xambaarsan ma ahayn, waa arrin Soomaali oo dhan macnaha u dan u ahaa.
Marka anigu horey waxaan u sheegay, haddii ay jiraan dad Soomaaliya oo barnaamijyo Soomaali oo dhan quseeya ka hadlaya, macnaha mowduucaas mowduucu raba ha noqdo, laakiin wax u dan ah ummad Soomaaliyeed. Anigu kama hadlin maamul goboleed ama qolo kale ama qabiil kama hadlin, waa wax guud. Haddii uu yahay in waqti walba oo ay ku qaadato aan ku bixin karo, isla markaana aan tegi karo, muuqaalana aan kasoo samayn karo, horaan idinkugu sheega taas waxaan aan inkiri karin wa. Marka Soomaalida marka waxaa laga rabaa inay horta isku soo baxaan oo magaalo walba oo ay joogaan ay markaasi meel isku ballamiyaan, oo sida caasimada Baarlin la tago, jaaliyad walbana timaado banaanbax. Hadday ugu yaraato 200 oo qof, 50,000 oo qof ku dhowaad ayaa, waa ku dhowaad, waa qiyaas ahaan, ayaa degan oo Soomaaliya wadankan Jarmalka. Marka 200 oo nadiif ah lagama waayin oo yimaado magaalada Baarlin, boorarkooda, calamadooda, barnaamijyadooda inay intay qaataan halkaas ha lagu hor bannaan baxo, saacado ha la hortaagnaado xafiiska, si markaasi mas-uuliyadda ay markaas isku garowsi u sameeyaan oo arrimahii ay markaas hore uga wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda wadankan Jarmalka isbedel ba lagu sameeyay. Muuqaalkii intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Haddii aad fikir wadatid, qaybta hoose waad igu reebi kartaa. Waa ku mahadsantahay runtii. Haddii aad hadalkayga qalad ama sax aad u aragtid, labadaba waxaan ku leeyahay waa kusoo dhaweynayaa fikirkaaga iyo sidaad wax u aragtid. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.